Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah habeennimadan: cudurka coronavirus oo laga cabsi qabo inuu kusoo labakaclay Soomaaliya. Isbitaalka Hiiraan ee magaalada Beledweyne ayaa bulshada u sameeyey qalliin indhafiiqis lacag la'aan ah. Dagaal ka dhacay Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale khasaare laga soo sheegayo. Amnesty International oo madaxweyne Farmaajo u dirtay walaaca ay ka qabto xeerka saxaafadda Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeennimada waxa uu noqonayaa dagaalka Azerbaijan iyo sidoo kale Armeniya oo sii xoogeystay.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Waa 5ta bisha 10aad sannadda 2020. Kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan oo sii ambaqaad anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dalka laga helay 157 kiis oo cusub oo ah xanuunka coronavirus shantii maalmood ee u dambeysay, iyadoona xanuunka laga baaray 2704 qof. Guud ahaan kiisaska dadka laga helay cudurka coronavirus ayaa waxa ay gaareen 3745, halka dhimashadana ay weli taagan tahay 99 qof. Ha yeeshee waxaa dhakhaatiirta caafimaadku ay qabaan walaaca ah xanuunka coronavirus in mar kale uu kusoo laba kacleeyo gudaha dalka Soomaaliya. Afhayeenka guddiga la socodka xaaladaha coronavirus ee ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Doctor Cabdiweli Axmed Xiire, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa isbeddelka ku yimid cudurka koronaha.
Xaaladii ugu dambeeyey coronaviruska markii laga hadlo, shantii beri oo ugu dambeeyey waxaa la sheegay in 2704 qofood lagu sameeyey screening. Marka screeningka markii lagu sameeyeyna laga helay 157 qofood ayaa waxaa laga helay cudurkii. Waxayna u badan yihiin dowlad goboleedka Puntland oo 134 qofood laga helay, Somaliland 20 la sheegay in laga helay, gobolka Banaadir laba qofood, hal qofna Galmudug. Marka heer intaas la egay gaarsiisan tahay. Marka waxaad moodaa markii la fiiriyo karoonihii inuu uu sida adduunyada hadda ugu soo rogaal celinayo oo kaleeto inuu hadda soo rogaal celin keena, inkastoo hadda inta la ogyahay aan la haynin dadkii uu hore ugu dhacay qof wadada kusoo laabtay, inkastoon la haynin. Caalamka dhan hadda markii la fiiriyo waxaa laleeyahay Hong Kong hal qof oo ah iyo hal qof oo American ah la sheegay ilaa hadda dad kusoo laabta, laakiin dadka hadda Soomaalida uu ku dhacay ilaa hadda qofku kusoo laabta lama hayo, laakiin dad cusub waaye dadku hadda ku dhaceeyay ama uu saameynta ku yeeshay inuu soo laabtana waa moodaa. September awal hal mar wax yar uu koro figurkiisa usoo kacay, haddana bishan October hadda bilowgeedan screeningka guud oo la sameeyey intaasoo qof uu gaarsiisan yahay hadda bukaanada jira. Waxyaabaha hadda waajibka ah waxay tahay in wacyigelinta lasoo celiyo, maadaama cudurkii hadda haddii uu soo laabto bulshadiina ay haddeertaan kasoo baxeen dadka yar, dad farakutirisa ah walba waxay ku jireen stay homeka, dad yaroo farakutirisa ku jira. Dadku Soomaalida aad ma loogu karin, businesska iyo wax walba waa iska furaayeen, laakiin meelaha xirxaaya ugu waaweynaa waxbarashada kamid ah hadda waxbarashadii waa la furay. Marka waxyaabaha hadda oo taagan waxay tahay keliya dadku inay u istaagaan wacyigiisa in kor loo qaato, precaution la sameeyo, wacyigelintii saxaafadda lagu soo celsho. Labo, in goobaha waxbarashada hadda dadka tirada badan oo ay joogaan ardada isugu yimaadeen inay waxyaabihii taxadaraadkiisa loogu talagala, gacmo dhaqashadii iyo kala fogaanshihii xoogaa dadka spacekii wixii in la abuuraa loo baahan yahay, wacyigelinta lasoo celiyo, maadaama ay dadka Soomaalida markii hore la digayo ama wacyigelinta la sameynayo aysan dhagaha aad ugu daloolin. Haddana hadeertaan dadkii oo dhan oo fasaxan oo meel kasta fasaxan tahay, haddana haddii uu cudurkii soo laabto waxay u badan tahay wacyigelinta in mar kale loo istaago, qof walbaa uu mas-uuliyadiisa qaybta uu kuleeyahay qaato markii wacyigelinta la ogo. Ilaa hadda weli waxba maana samaynin. Waxa waaye cluster waa lahayn, meetingna waa lahayn, wasaaradda iyo ururka dhakhaatiirta iyo team dhan ay lahaayeen aa jiray oo isku xiraay. Marka systemkii isku xiraay waagii koroonuhu dabcay oo xoogaa jawigiisu degay ugu dambeeyay, laakiin haddii jiritaanka hadda kaysaska siday usoo badan ay usii jiraan, waxay u eg tahay in la isu imaan doono oo wacyigelintii iyo wixii la qaban jiray sidii loogu istaagi doono.
Kaasi wuxuu ahaa guddiga afhayeenka guddiga la socodka xaaladaha coronavirus ee ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Doctor Cabdiweli Axmed Xiirey, oo ka warbixinayay cudurka coronavirus oo kusoo labakacleeyay gudaha dalka Soomaaliya.
Isbitaalka Hiiraan ee magaalada Beledweyne ayaa waxa uu fuliyey ama bulshada u fuliyey qaliin indhafiiqis lacag la-aan ah. Warbixin ku aadan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Qaliin indhafiiqis lacag la-aan ah oo ay iska kaashanayeen hay-adda Home Vision iyo isbitaalka Hiiraan Specialist Hospital ayaa waxaa loo sameeyey ku dhowaad 80 bukaan, kuwaasoo isugu jira rag iyo dumar. Bukaanadan ka faa'iidaystay adeega indhafiiqista lacag la-aanta ayaana u badnaa dadda ah iyo sidoo kale dhalinyaro. Dadka loo sameeyey adeega indhafiiqista lacag la-aanta waxa ay ka kala yimaadeen afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne iyo tuulooyinka hoos yimaado magaalada. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay qaliinka lacag la-aanta, iyagoona u mahad celiyey maamulka isbitaalka Hiiraan Specialist Hospital iyo hay-adda Home Vision.
Mahado Ilaahay u sugnaatay, Rabbiga subxaana watacaala hortabana kulmiyaa mahado u sugnaatay. Intii ka sokayda, intii nagu dadaashay oo na saxnayday oo wax noo qabatay, ama haddaas iskale kor Allah idinka dhiga, gacantiinana liilaaf Allaha saaro. Intaad sacnaydeen iyo intaad wax u qabateenna kuwii idu mahadiyaada, aduguna kuwii jiroo jooga Allah idinka dhigo.
Sida Ilaahay looga baryay maanta uu ila roon yahay, caafimaadkiis maanta uu ila roon yahay. Ilaa caafimaadkeena kale wixii dadaala maaragtay waa lala maray, dadaalka baniaadamka waa lala maray. Midii hadda kalena Ilaahay laga sugayaa. Waa meelo badan oo marka xanuun badan oo soo maray. Marka haddana xanuunkaas bil ka hor ku dhacay, meel dheeroo baadii fog kula dhacay, dhakhaatiir lagama helay, magaaladan ula soo cararay. Marka Ilaahay intaasoo ila kulmiyey. Marka inay Ilaahay ku guuleysan Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay insha Allah. Waxaan celinaynaa Ilaahay inuu dadaalkooda la garab galo oo Ilaahay caafimaad martay anagana naga siiyo, ayagana ajir iyo hortay wax badan Ilaahay ka siiyo. Marka saasaan ugu mahad celinaynaa insha Allah.
Doctor Axmed Maxamed Cali oo ku magac dheer Doctor Xalaal, oo ah doctoor ka sameeyey qaliinkan, ayaa sharaxaad ka bixiyey tirada ay u sameeyeen iyo sida ay tahay xaaladooda caafimaad dadkii loo sameeyey qaliinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaalada Beledweyne howle indhafiiqis iyo indhabaaris aan ka wadnay, Ilaahay mahadii, qaybihii hore ayaa shalay noo soo dhammaaday. Dad 47 qofood gaaraya ayaa qaliin loo sameeyey. Labada maalmood, saddexda maalmood oo soo xigtana insha Allahu tacaala tiro kale ku jirta liiska rajeyna insha Allahu tacaala inay raaci doonaan. Dadkaas qaliinada loo sameeyey waxay iskugu jireen caruur yaryar oo indhaha qaarkood caad ayagoo ka saaran yahay ku dhashay ama ayagoo bilow sanadii ugu horreeyey noloshooda soo fuulay, qaar jugay ku dhacday oo indhaha xanuun iyo caad iskugu darsoonaa, dad waayeella oo qaarkood 15 sana indhala-ah. Intuba waxaad moodaa badankood inay sugayeen fursad khayri ah oo tabartooda ay u saamixi weysay inay qalliinka caadiga ah lacagta la baxa ay samaystaan. Ilaahana waafajiye maanta, waa fadli Ilaahay in dadkaas tiradaas in la egiyo in ka badanoo rajaynayna inay soo raaci doonaan, in Ilaahay sabab uu nooga dhigay aragoodii maanta inay dib u hanteen ayagoo faraxsanoo ducaynayeen iyo guryahooda ku laabteen. Beledweyn hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala mashaariic xigto iyo wejiyo kaloo kuwan kasii ballaaranne waan rajaynaya insha Allahu taala inaan ka qaban doono.
Doctor Cabdulaahi Maxamed Xalane waa agaasimaha isbitaalka takhasusiga Hiiraan Specialist Hospital. Waxa uu isna sharaxaad ka bixiyey tirada bukaanada loo sameeyey qaliinka, isagoona u mahad celiyey hay-adda Home Vision.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto fursaddan qaaliga ayna siiyeen idaacadda Hiiraan Weyn. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan wax yar aan ka sheego barnaamijkan maalmahan aan wadnay oo ka wadnay magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Nuur Xawaad isbitaalka uu ku yaalo, isbitaalkaasoo lagu magacaabo Hiiraan Specialist Hospital. Arrintaasoo muddo hal bilah ogeysiiskeeda oo soo socotay oo aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dadka tabarta yar ee ku nool degmada Beled, gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Arrintaasi waxay aheeday indhafiiqis lacag la-aan ah oo aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dadweynaha ku nool magaalada Beledweyne iyo nawaaxigiisa. Alxamdulilah, si wanaagsan ayay hadda hawsha noogu socotaa. Arrinta waxaa fulinayay isbitaalka takhasusiga Hiiraan iyo Home Vision ama Doctor Maxamed Axmed oo lagu magacaabo Doctor Xalaal. Waxaan leenahay jasaakallah khayran, Ilaahay maaragtay ajir iyo xasanaad ha kaa siiyo. Bulshada Beledweynena waxaan leenahay intii ka faa'iidaysatay Ilaahay maaragtay caafimaadkooda ha u siyaadiyo. Inta kaleeto dhimana waxaan leenahay maaragtay hadda diiwaangelintu waa socotaa, fiisitadu waa socotaa, hore ha usoo gaaraano.
Warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab maanta ku dhex maray deegaano duleedka ka ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda oo dhaqdhaqaaqyo ka wada aagga deegaanka Basra ee galbeedka kaga beegan degmada Balcad ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal muddo kooban socday. Dadka ku sugan degmada Balcad ayaa warbaahinta u sheegay inay maqlayeen dhawaqa risaasta ay isku adeegsanayaan labadan dhinac, iyadoona sidoo kale oo hakad galay isu socodka dadka iyo sidoo kale gaadiidka. Sidoo kalena dadka degmada Balcad ayaa waxa ay sheegeen in saaka waaberigii hore hawada laga saaray isgaarsiinta magaalada, islamarkaana ciidamada dowladda oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ay aadeen dhinaca tuulada Basra oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sheegtay dagaalka ka dhacay aagga tuulada Basra inay ciidamada dowladda ay ugu gubeen gaariga nooca Soomaalida u taqaano Cabdibilaha, kadib markii ay weerar jidgal ah ku sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo maamulka degmada Balcad weli ma aysan ka hadlin dagaalka maanta ka dhacay ciidamada dowladda iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab u dhex maray tuulada Basra ee duleedka degmada Balcadda. Hay-adda Amnesty International ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u dirtay walaaca ay ka qabto xeerka saxaafadda Soomaaliya. Warbixintan waxaa mar kale faahfaahinaya Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujisay xeerka saxaafadda Soomaaliya oo ay ansixiyeen baarlamaanka labada aqal, sidoo kalena uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qoraal ka soo baxay guddiga badbaadinta suxufiyiinta ee hay-adda Amnesty International ayaa waxaa lagu sheegay in ay walwal ka qabaan dhaqangelinta xeerka saxaafadda, waxaana madaxweyne Farmaajo ay ugu baaqeen in aanan la dhaqangelinin xeerka saxaafadda. Annaga oo ku hadlayna magaca hay-adda Amnesty International iyo guddiga badbaadinta suxufiyiinta, waxaan kula wadaagaynaa walwalka la xiriira wax ka beddelka sharciga saxaafadda ee aada saxeexday in la dhaqangeliyo, waayo waa mid dhibaato ku ah suxufiyiinta Soomaaliyeed. Sidoo kale qoraalka Amnesty International waxaa lagu sheegay in ururada saxaafadda ay diiwaan geliyeen xanibaadyo adag oo la saaray saxaafadda iyo xuquuqda xorriyadda hadalka ee Soomaaliya sanado badan, islamarkaana marar badan ay ugu baaqeen in dowladda Soomaaliya inay abuurto jawi ku habboon sharciga oo lagu talagalay saxafiyiinta iyo ururada saxaafadda inay ku shaqeeyaan ka hor doorashooyinka qaranka ee la filayo inay dhacaan dabayaaqada sanadka 2020-ka ilaa horaanta sanadka 2021-ka. Qoraalka hay-adda Amnesty International oo aada u dheer ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in ballanqaadka dowladda ee ahaa in warbixin xor ah oo madax bannaan ay si gaara muhiim u tahay abuuritaanka jawi ku habboon sharciga iyo amniga warbaahinta waa u baahan tahay tallaabooyin muhiim ah. Waxaan qiranaynaa tallaabooyinka ay dowladda qaaday ilaa iyo hadda si loo wanaajiyo xorriyadda saxaafadda loona ixtiraamo xuquuqda xorriyatul qowlka ee dalka, gaar ahaan ballanqaadkii aada muujisay 3dii May 2020-ka ee dib u eegista aada madaxweyne ku sameysay xeerka ciqaabta, ayaa lagu yiri warbixinta hay-adda Amnesty International. Si kastaba haatee, waxaan ka walaacsannahay faallooyinka aad ka bixisay warbaahinta 26-kii bishii Sebtembar, mudane madaxweyne, oo aad ku andacoonaysay in saxaafaddu ay ku dhaqmayso xirfad darro islamarkaana ay suxufiyiinta qaar xiriir la leeyihiin Al-Shabaab. Faallooyinka nuucan oo kale ah waxa ay saxafiyiinta Soomaaliyeed, kuwa oo durbo ku shaqeeya xaalado kacsan, halis ugu jira aargudasho iyo wiiqidda ballanqaadyadii wanaagsanaa ee laga sameeyey xorriyadda warbaahinta. Intaa waxaa dheer, sharciga cusub ee saxaafadda waxaa kaloo ku jira qodobo khatar ku ah xuquuqda aadanaha oo ay ku jiraan xorriyadda hadalka. Ururada saxaafadda Soomaaliya iyo wariyaasha ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay walaac ka muujiyeen xeerka saxaafadda Soomaaliya, iyaga oo sheegay in ay ku jiraan qodobo khatar ku ah warbaahinta.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaana waa warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan waxa uu noqonayaa dagaal u dhexeeya ciidamada Armeniya iyo sidoo kale Azerbaijan ayaa maanta kasii xoogeysta gobolka la isku haysto ee Nagorno Karabakh, Iyadoona ay sii kordhayso cabsida la xidhiirta khasaaraha dadka rayidka ah kadib markii ay dhinacyada bilaabeen inay madaafiicda ku garaacaan magaalooyinka waaweyn. Goonigoosatada gobolka Karabakh ee Azerbaijan ayaa waxa ay balse asal ahaan ka soo jeeda Armeniya ayaa sheegay in dagaalku uu ka socdo furumaha magaalada caasimadda ah, caasimad goboleedka ah ee Stepanakert, halkaasi oo madaafiic culus lagu garaacayo. Wasaaradda gaashaandhigga Azerbaijan ayaa waxa ayna sheegtay in ciidamada Armeniya ay madaafiic ku garaaceen dhowr magaalo oo ay ka mid tahay magaalada labaad ee dalkaasi ugu weyn ee Ganja, taasi oo markii ugu horreysay la garaacay Axaddii. Madaafiicda sii kordhaya ee lagu garaacayo magaalooyinka waaweyn ayaa waxa ay kordhisay cabsida laga qabo inuu sii kordho khasaaraha dhimashada dagaalka oo markii horeba ay ku dhinteen 250 qofa. Dagaalka oo bilowday Sabtidii 27-kii Sebtembar ayaa weli labada dhinac aysan muujinayn wax astaamo ah oo ay ku doonayaan xabajoojin, islamarkaana ay ku baaqayaan xubnaha beesha caalamka. Madaxweynaha Azerbaijan Ilham ayaa waxa uu Axaddii ka dalbaday Armeniya inay wakhti u qabato inay ka baxayso dhulka Azerbaijan, haddii taasi la heli waayana uu sheegay in dagaalku marnaba uu joogsan doonin. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne habeennimada waa niginta. Anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa idiin warramayay.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.